Aayad haddaa akhriso, Ilaahay uu aamin yeelayo adiga, ehelkaaga, gurigaaga iyo dariskaaga. Amniyaa ku noolaanaysaa, ammaan. Kawar ammaanaa lagu siinaa. Yaa ammaan ku siinayo? Jinnigaa ammaan ku siinaayo, bini aadamkaa ammaan ku siinaayo, waxay wax dhibaya ammaan ku siinaayo. Adiga keliya ma aha, adiga, ehelkaaga, gurigaaga iyo dariskaaga. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo ma jeedi? Marka su-aal kalaa imaanayso: qofkii oo dariska ahaa ma akhrisan, adig keliyaa akhriyey, see dariska loo ilaalinaya? Culummada waxay dhaheen fadliga aayadda ee leedahay waxay ku faafaysaa dariskao dhan. Ruuxa akhriyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kalaameynayaa. Marka maaragtay mar lagu dhahayo oo kale, adi dartaada waxaan u sameynayaa intaasoo qof aan ku daraya, adi keliya wax kuma siinayo, laakiin adaan kugu karaameynaya. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay ruuxii akhriyaa la karaameynayaa. Marka asaga keliya mahee, dariskiisii, ehelkiisii, gurigiisii iyo intii la xiriirtay ayaa markaasi ammaan iyo nabadgelyo la siinaya. Waxaa waaye habeenkii marka qofka faraashkiisuu aadayo, uu seexanayo, Aayatalkursi uu akhrinayo. Subaxdii markuu waabariistana Aayatalkursi uu akhrisanaya. Waa labo: habeenkii markaa seexanaysa, subaxdii markaa waabariisato. Si gooni haddana shanta wakti oo salaad gadaashooda akhrisanaysaa. Maxaa dhacaya markaas? Amniyaa ku noolaanaysaa, ammaan. Kawar ammaanaa lagu siinaa. Yaa ammaan ku siinayo? Jinnigaa ammaan ku siinaayo, bini aadamkaa ammaan ku siinaayo, waxay wax dhibaya ammaan ku siinaayo. Adiga keliya ma aha, adiga, ehelkaaga, gurigaaga iyo dariskaaga. Allahu akbar.